Baahidu waa shay tirtirmaya waay. Laakiin mas-uuliyadda waa shay soconaya ilaa godka aad ka gashid. So marka gabadha haddii ay forward ay hore ay keento baahideeda marka, then waxaa fashilmaya mas-uuliyadda booskeeda meesha ka baxaya. Waxaa meesha ka baxaya ninka haddana ay guursanayso kalama sheekeysanin haddii uu iyada guursanayo inuu mas-uuliyad full uu qaadayo, ilmahaas inuu u qaweynayo, ilmahaas inuu raashin siinayo, ilmahaas inuu dugsi geynayo, booska aabbaha ah inuu buuxinayo waay marka. Laakiin hadday noqoto labada qofood baahidooda bes hadday ka hadlaan, then waxaa by the time la dhergano waxaa baahida meesha way ka baxaysaa. Labada qofood guriga imaadaan, bilaha ugu horeysa ilaa halka sano ugu horeyso waxaa imaanaya dabeecadahooda ayaa isdiidayaan. So dabeecadihii marka waxaa loo baahan yahay inay isfahmaan ayay noqonaysaa. Ma fahamsan soo? Tusaale, waxaa dhici karta adiga bakeri dhinac si baa u dhigtaa, iyadana si bay bakeriga u dhigtaa. Then waxaa lagu dhahay, "Hebelo, saan alaabta ha u dhigin, sidaan waa inaa u dhigtaa." Then markii laba jeer, saddex jeer lagu soo celiyo, marka aas qofku wuxuu bilaabay inuu xanaaqayo. Marka haddaa fiiriso marka ninkaan saddexda ciyaal wadatay, gabadha saddexda ciyaal wadatay, markay guriga imaanayaan, of course ilmo waa laisku dhaca, waxbaa laisku qabsanaya. Then taas waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay for the one year ugu horeeyo in ciyaalkan oo hal meel iskugu keen dabeecadooda isfahmayaan. Ninka weyn guursatay waxay fiirsanaysaa $100-ka ninka boorsada ugu jiray.
Kulankeena qayb kale, kulankeena qayb kale, kaftanka iyo sheekada, kaftanka iyo sheekada, jacaylkeena kowsaday, way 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 way, jacaylkeena kowsaday. Kobci kordhi kolkooli weliga, kobci kordhi kolkooli weliga, kobci kordhi kolkooli weliga, kobci kordhi kolkooli weliga. Korka saaro ugu hees, ugu hees, korka saaro ugu hees, ugu hees. Kadaba kadaba lahaayo, kadaba kadaba lahaayo.
Sidaa ka hawaa beri, sidaa ka hawaa beri, kufkan laysu nuurshe, kufkan laysu nuurshe, isu keenay calafkood, way isu keenay calafkood.
Markaas maanta waxaa laga yaabaa hadda baastada cuntid waa dheragtay. Then you don't need it inaad haddana cuntid baastada baahida. So that means baahidu waa shay tirtirmaya waay. Laakiin mas-uuliyadda waa shay soconaya ilaa godka aad ka gashid. So marka gabadha haddii ay forward ay hore ay keento baahideeda marka, then waxaa fashilmaya mas-uuliyadda booskeeda meesha ka baxaya.
Waxaa laga yaabaa carruurtaasi inay meel cidlaa kusoo baxaan.
Then iyada marka waxaa meesha ka baxaya ninka haddana ay guursanayso kalama sheekeysanin haddii uu iyada guursanayo inuu mas-uuliyad full uu qaadayo, ilmahaas inuu u qaweynayo, ilmahaas inuu raashin siinayo, ilmahaas inuu dugsi geynayo, booska aabbaha ah inuu buuxinayo waay marka. Ay fahantaa walena? Laakiin hadday noqoto labada qofood baahidooda bes hadday ka hadlaan, then waxaa by the time la dhergano waxaa baahida meesha way ka baxaysaa.
Sheeko waxaa jirta ayaan dhexdaas mar aan maqlay oo lagu sheekaysanayay. Nin baa saddex lahaa.
Waa garta.
Markaasaa gabadhii aa ka tagtay uu qabay.
Ayaa ka tagtay.
Waxay tiri, "Nin ilmaha korso."
Waa gartay.
Mid kaloo wuxuu helay oo saddex saddex wadato. Way heshiiyeen, way guursadeen.
Waa gartay.
Malaha maysan barnaamijka aad sheegayso kamay fikirin baahidooda u guursadeen, mahana kamay fikirin ilmaha ay kala wataan.
Mas-uuliyadda.
Ha, gurigii migal isugu tegey oo dadkii meel wada joogeen, waxaa dhacday ilmihii inay saddex saddex isku qabsadeen.
Waa gartay.
Meeshaasna oo ka soo bilowda haddana burbur labaad Familki.
Maya. Bini-aadanka sidooda banaan, ninkii naagta hadda hadday isguursadaan, xataa markay banaanka ay kala joogaan, waxay yihiin dad macaan aan dhibaato arkeenin ayay yihiin. Sababta waxaa waaye waktiga ay kulmayaan waa wakti cadi oo waxa waaye oo kooban oo yar waaye.
Intaasna waxaa la tusayaa inta macaan.
Intaasna waxaa waaye adiga markaa gurigaaga kasoo tegaysa, dhibaatadaada guriga ugu soo tagtay, iyadana guriga kasoo tagaysa, dhibaatadaada guriga ugu soo tagtay.
Aha, lagamana sheekaysan.
Lagama sheekaysan dabeecad ahaan. So markay labada qofood guriga imaadaan, bilaha ugu horeysa ilaa halka sano ugu horeyso, waxaa imaanaya dabeecadahooda ayaa isdiidayaan. So dabeecadihii marka waxaa loo baahan yahay inay isfahmaan ayay noqonaysaa. Waa fahamsan soo? Tusaale, waxaa dhici karta adiga bakeri dhinac si baa u dhigtaa, iyadana si bay bakeriga u dhigtaa. Then waxaa lagu dhahay, "Hebelo, saan alaabta ha u dhigin, sidaan waa inaa u dhigtaa." Then markii laba jeer, saddex jeer lagu soo celiyo, markaas qofku wuxuu bilaabay inuu xanaaqa ayuu bilaabay.
Ha, caruur maanahay, maxaan igu sheegaysaa markaas?
Dooda meeshaas ka imaanaysa.
Dhowr jeer ay sheegtay.
Ha, laakiin qofku waxaa la rabaa maadaama guriga lagu joogo, waxa lagu sheegayo it's not about, ma aha xumaana, ma aha cayna, ma aha, balse waxaa laga wada shaqeynaya waxay tahay labada qofood si wanaag in waxaan ay quruxsnaadaan waay labada qofood. Marka waxaa qofaha marka always qofka kale ka tambaaninayo oo ah ruleska oo wado. Then haddii uu qofka uu isaga uu ka arko qofkan waayo mar walba wax kugu sheega, then waxaa halkaas soo degdegaya isku dhici ayaa imaanaya iyadana. Taas waay. Marka haddaa fiiriso marka ninkaan saddexda ciyaal wadatay, gabadha saddexda ciyaal wadatay, markay guriga imaanayaan, of course ilmo waa la isku dhaca, waxbaa la isku qabsanaya. Then taas waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay for the one year ugu horeeyo in ciyaalkan oo hal meel iskugu keen dabeecadooda isfahmayaan ayaa la rabaa, in lagu walaaleeyo inay yihiin walaale ay yihiin. Waa fahan soo ma? Islaantana ay tahay hooyada, ninkaana uu yahay waa aabaha, halkaas mas-uuliyadda la wada qaata ayay tahay. Laakiin haddii ay noqoto ciyaalka mid mid uu garaaco oo aabaha ka xanaaq u yirahdo, "Wiilkayga ayuu dilay," habartan ay tiri, "Wiilkayga waa isana u tiraa." Badanaa haddaa fiiriso hadda guurka badanaa Soomaalida iskugu dhacaan waxaa ka mid ah haddii xataa ninka uu yahay aabba oo uu ku galay gabar ciyaal haysatana, badanaa waxaa waaye siduu ciyaalka ku canaanaya gabadha kalena markay ay guursanaysa ay ninka keensanaysaba, iyadoo rabitaan uu jiro ayaa haddana waxaa dhacaysa in ay difaac ay ku jirto ayaa dhacaysa, oo ah ninka hadduu ciyaalkayga uu fiiriyo sidaas uma samayn karo, iyadana halkaas way qabtaa.
Marka maxaa xal noqon kara marka? Xal alle wax kasta markay caqabad timaado xala loo baahan yahay. Inkastoo xalka aad caddayso, aad dhahday waa in rabitaanka aan la fiirin ee qofka markuu guursanayo uu fiiriyaa mustaqbalka fog. Inta badan ragga iyo dumarka markay sheekaysanayaan, qof walba qofka kale wuxuu soo bandhigaa dabeecadihiisa qurxan. Ya waxaa laga yaabaa qof inuu lebiska jecel yahay, qofna uuna jecleen. Qof waxaa laga yaabaa inuu qabayska jecel yahay, galab qabaysto, subax qabaysto, qofna uuna jecleen oo hal waqti iska qabaysto. Marka waxyaaba waxaa jira aanan Soomaalida hadda dadka caddaanka ala nool oo kale, waxyaabaha kow ay isweydiiyaan waxaa ka mid ah qofka markii kow ay soo fariistaan, "Maxaa tahay adiga? Maxaa tahay?" Qofka la weydiiyaa. Anaga Soomaalidana "Maxaa tahay?" Kama fikirnaba. No, asaa ku dhahaa nin waa shaqeeya, meesha ka shaqeeya, ayna wuxuu ku leedahay saasaan u shaqeeyaa, taasoo ku jirto in yaroo faan ah.
Maya.
Xataa waxaa laga yaabaa shaqada in ka been sheegna ogow. Shaqooyinka too ka been sheegnaa inta badan.
Way buuxaan dad badan ayaa jira. Maya, fiiri, dhibaatada jirta waxaa mataqaanaa, waxaan ka cararnaa runtaan ka cararnaa aan isku sheegay.
Waana waxyaabaha burburka keeno, run la-aanta waa.
Run la-aanta waa.
Exactly.
Waxaan jecelnahay qofka siduu yahay inuu qarto, waxay keenaysaa xaal badan ayay keenaysaa. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waa anaga waxaan ma qirano oo adiga waxaa rabtaa dabeecad aada lahayn inaad gashatid ayaa rabtaa. Qofka sidoo kale wuxuu rabaa dabeecad uusan hayn inuu gashto ayuu rabaa.
Si fiican.
Then that means markii la wada sheekeysana waxaa lagu sheekeysanaya beenta ayaa lagu sheekeysanaya. That means runtaa laga fogaanaya.
Then markaa guri dhisaysadna waxay ku fiican tahay realityga, runta maaragta oo gundhig inay u tahay ayaa la rabaa. Laakiin dadka badana waxay sameeyaan runta ayaa hilmaamaan.
Dib ugu noqonaynaa marka.
Waa garta.
Waxaan dib ugu noqonaynaa ubadka. Muuqaaladaadii qayb ka mid ah.
Waa garta.
Tusaale ahaan, aniga waxyaabaha aad ii cajabiyey tan qurbaha aan ku arkabe, barnaamijyo kale aan kusoo qaadano, qoraal aad qortay maalin dhaweyd waxaan aan akhrinayay oo aad ula yaabay wuxuu ahaa Soomaaliya markii la joogo guurka gabdhaha yar oo 18ka 16ka markay jiraan, Soomaaliya waa la guursadaa moota sida malahan lagu daaho laguma daaho, 18ka waa qofka waa ku dayay.
Ama ha.
Marka gabdhaha yarka ee halkaas jooga inta badan waa la dafi jiray daafeed meelahaas ama haddii kale tuulo jooga tuulo kale la geenaya.
Si fiican.
Magaalada jooga magaalo ka baxsan la geenaya.
Si fiican.
Maqaal aad ka qortay oo aad aniga aan ula yaabo ya weliga ku fikirin. Bal masgal.
And okay, reason horta waxay tahay waay gabadha guriga uga cararta ayaa la rabaa.
Gabadha guri raadis.
May.
Saas maaha.
Guur ma aha. Guur ma aha. Ee ciladaa jirto.
Waa
Waxaana ku tusayaa, fiiri, gabadha mar walibo saaxiibkeeda kuwaad waxaa ah aabbaheeda ah. Tusaale yar, wiilkaaga iyo gabadhaada markaad jidka maraysa, gabadhaada yarta waxay rabtaa gacanta inay ku qabsatay rabtaa intay jidka kula marayso. Wiilkaaga oo isagana 11-ka san jir ama 12-ka san jir wuxuu rabaa hortaada inuu hor orduu rabaa.
Korbood.
Ha, hortaada uu sii soconaya, isaga waa sii ordaya.
Waa
Laakiin lagama yaabo wiilkaaga maanta dhan inuu gacanta saas kuu qabsado oo jidka kuula maro, aa shopping soo samaysay, aa la soo laaway, lagama yaabo wiilkaaga.
Laakiin gabadha ku qabsanaysaa.
Gabadha ilaa shoppingka aad ilaa guriga imaanaysa waxay happy ku tahay inay gacanta saas ku haysato ilaa guriga soo galaysa.
Waa garta.
Even horta badanaa dadka they ma fiiriyaan waay gabadhan yarta ay happy ku tahay inay gacanta ku qabsato.
Waa meesha qormadaada ay iga cajibisay aan kugu soo raadiyey, dadkaan raba in la wadaago. Haye.
Gabadha Ilaahay waa tii Qur-aanku ku leeyahay الرجال قوامون على النساء, ninka wuxuu mas-uul ka yahay gabadha ayuu ka yahay. Marka let's look psychological ahaan markaa u fiirina. Marka gabadhan yarta ama 5 jirka hadda ha ahaato ama 4 jirta ha ahaato, waxaa ku fiirsa ciyaalkaaga naftooda fiiri. Gabadha yar gacantay ku qabsanaysaa, waxay raadinaysaa waxa la yidhahda security ayay raadinaysaa, amni ayay raadinaysaa. Waxaa u tahay protective ay u tahay, inaa wax ka ilaalisid ay tahay, way ku aaminsan tahay. So that time gacantaada ay ku jirto gabadha, marka waxay dareemaysaa jeceelay dareemaysaa, loveka aabaheeda oo saaxiibkeeda ku waday.
His safety.
Safetygaasay dareemaysaa, in gacan amni ay ku jirta ayay dareemaysaa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ee daryeelka caruurta iyo qoyska qaybtiisa labaad intaasi ha inoo joogto. Qaybta saddexaad ayaanu jecel lahay inaan idila wadaagi doono hadduu Ilaah yidhahdo. Haddii aad nagu cusub tahayna, barnaamijyada dambe la soco. Sidaa iyo nabadgelyo.
Kulankeena qayr kale kaftanka iyo sheekada kaftanka iyo sheekada.
Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.